Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen dirawallada wata baabuurta yaryar ee loo yaqaan bajaajta, waxaanay arrinta ay ka cabanayeen ay la xidhiidhay shidaalka oo ay sheegeen in uu si weyn ugu qaaliyoobay. Haddaba xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax, ayaa si weyn arrintaa ula socday. Isaga ayaan jecelahay bal arrintaa sida uu u arko in aan wax ka weydiiyo.
Run ahaantii de waxaan la wada soconay in sixir bararka Somaliland ay bulshadu beryahan ba ay la tiicayeen oo ay dadku beerka ay runtii dhulka ku hayeen, iyadoo laiskala yimday wixii kale ee de ahaa de wax dhiska iyo waxyaabahan kale dhan, laakiin noloshii ay cidhiiri gashay. Sababuhuna waxa weeyaan in dee maceeshadii ay kacday oo shidaalkii kacay. Boorama maanta ta ka dhacday taasay la xidhiidhaa. Dhalinyartii bajaajta waday ee ummadda shacabka degmada Boorama u adeegayay baa shidaalkii goosan kari waayo, 10kii litir 90,000 ku gaadhay. Macnaheedu waxa weeyaan 1500 qof, 1500 shibeed qof ku qaadan, 10kii litirna 90,000 buu maraya. Inamadii yaraa way awoodi kari waayeen cid ay u cawdaan oo dawladda oo ay meeshii yidhahdaan war waxaanaana haystee wax nala eegayna meeshii ma jirto, ay hortegayaan. Waxay markaa is yidhaahdeen si ay bulshadu idiin ogaato way mudaharaadeen. Mudaharaadkiin xaggii loo garaabi lahaa ama la eegi lahaa ama la dhegeysan lahaa waxay ka hadleen rasaas ayaa meeshii runtii lagu jawaabay. Guud ahaan shacabka dhibaatadani waa wada haysataa. Waxaan u sheegaynaa reer Boorama iyo reer Somalilandba, xukuumaddii taladiina haysay ee idiin diirnixi lahayd waa tay idinku jawaabaysa marka ganacsiga wax laga weydiiyo adduunkaba way ka kacday iyo cid gaajoonaysaa ma jirtee dad la soo abaabulay baa waxaan ka dambeeya. Waata xukuumaddii ku jawaabaysaa. Dareenkii iyo damiirkii xukuumaddu waa ka noocaa u hadlaya. Bulshada waxaan leeyahay cid aad u cabataana ma jirto, Ilaahay baad sugaysaan iyo xukuumadda cusub ee imanaysa.
Magaalada waan la xidhiidhnay, markaa xogaha badan ee aanu ka helnay waxay sheegayaan in dhalinyaradu halkay isku soo baxeen ay tahay khayryada oo halkaana xaruntii ciidanku ay u dhowdahay, markaa goobo kalena ay rabshada ka sameeyeen. Marka haddii ciidanku ka hortageen oo nabadgelyada ay sugayaan, halkaa iyada maxaa ku jaban?
Khayryaduna waa halkay bulshada dareenkeeda ay ku cabirtee, ileen dukaanada bilaadanku leeyahay iyo hodheelada may tageene, khayryadii danta guud ahaa ee shacabku lahaayeen bay tegeen. Waxay halkaa u tegayeen inay weedhooda dadka gaadhsiiyaan, xukuumaddii dee mas-uulka ka ahaydna ay gaadhsiiyaan, iyaguna waabay ka dhowaayeen meesha. Dee markaa haddii aanay faldembiyeed samaynaynin rasaas in loo adeegsadaa marnaba meesha may leegeen. Ta ku jabani waxa weeyaan waar dadku waxay u baahi qabeen in wax loo sheego oo lala hadlo, laakiin baahi umay qabin rasaas in loogu jawaabo.
Ugu dambayntii, maalmahan waxaa ka hadlayseen oo si weyn uga hadlayseen sixir bararka iyo weliba dee arrinta abaarta oo haatanba dee aad dabcan ka hadashay arrintaa. Waxaa laleeyahay oo idinka mucaarad ahaan laydinku eedeynaya inaad siyaasadaynaysaan arrinta. Maxaa taa ka leedahay?
Runtii waanu ka hadlaynay abaaraha iyo sixir bararkaba xisbi ahaan. Runtii waa waajibna saaran inaan baahida shacabka miyi iyo magaalo meesha doontaba ahaatee inaan bulshada gaarsiino oo aanu isku xidhno shacabka iyo xukuumadda oo codkayaga aanu shacabka ugu adeegno. Waa waajibna saaran, siyaasadda nagamay ahayn. Nimanka xukuumaddan talada haysaba Kulmiye waa niman aada u cabban, waa niman aan bulshada qancin karin. Markii erey ummadda u dana la yidhaahdo, iyagu halkay jecel yihin ba ula caraano, waxbaa la siyaasadaynaya. Siyaasad hadday doonayaan, siyaasadda bannaankaa la isugu imanayaayo. Siyaasad xumadu waata dalkeena maanta halkan dhigtay. Siyaasad xumada Kulmiye ee nimanka yidhahdaan waxbaa la siyaasadanaya, siyaasad xumadu waata halkan maanta dalka dhigtay. Siyaasad maaha, laakiin shacabkan u adeegana waajibna saaran weeyaan. Waxaa jira niman dhergey iyo niman beerka dhulka ku haya, niman aan damba ka lahayn inuu roobdoo, in maceeshad hoos loo dhigo, in maceeshadi kacday, midnaba aan war ka haynin. Kaasi wuxuu haystaa ninka deriskiisa ee buulka ku hoos rabana gaajoonaya inuu sidiisa yahay. Ogow kuwa wixiisa isticmaalayana waa cashuurta.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.